Ka oo aan filayo in shacabweynaha reer Somaliland uu in dhoweydba saadaalinayay in kulanka noocan oo kale uu qabsoomo si loo helo dowlad iyo xisbiye mucaarad ah oo is ilaaliya. Qodobada halkan lagaga hadlay oo qaarkood ay Xuseen labada guddoomiye waxay noqonaysaa: qodob koowaad ee laga wada hadlay waa xoojinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka labaad waa buuxinta kaalinta mucaaridnimo ee labada xisbi mucaarad. Qodobka saddexaad waa xaaladda abaaraha ee ka jira dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo sida la sheegay gobollada qaarna uu saameyn deg dega ku yeeshay, sida gobolka Awdal oo kale. Ka hadalka xaaladda Sool, Sanaag oo ay muuqato aanay muuqan maanta kaalinta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ka wada shaqaynta arrimaha doorashooyinka inagu soo fool leh. Intaasoo qodob ayaa maanta laga hadlay shirka oo aanu si kooban marka anigu soo xusay, aadna ay u faahfaahiyeen labada guddoomiye. Waxaana arrimaha lagaga wada hadlay dhammaantood laga gaadhay xuluul baa laga gaadhay. Haddaan gaar u xuso arrinta abaaraha, waxaa labada xisbi mucaarad ee xukuumadda ku tirtirsiinayaan inay si mug leh oo deg deg ah oo gacan fudud ah oo gurmad deg deg ah uga qaadato badbaadinta iyo samata bixinta dadka muwaadiniinta reer Somaliland ee abaaraha saameynta ku yeesheen, warbixinna kasoo siiyaan bulshada. Dhammaantood xuluuladana laga yeeshay, qodobada laga wada hadlay waxaa intooda badan faahfaahiyey guddoomiyaasha.